Necessary maaha. Garowe hadday diiddo, Boosaasaa sanduuqa la dhigaa. Adduunka sidiisa banaanba, sida election marka doorasho ay dhacayso, kuma dhacda rabitaan. Doorasho kastoo adduunka dhacaysa u fiirso, macnaheeda ma aha Xasan qabiil ugu sacabtumaa marka waa maya. Mar walba aniga Madaxweyne Xasan waa in adeerkay, waa madaxweynahaygii, waxaan nahay isku beel, laakiin
Ilaahay qaxii baa ka dhacay maanta. Dhawaca islahaa war hooyo reer Puntland oo Ilaahay khayr siiyey oo maamadaa naga qabato, Ilaahu noo soo dir. Guddoomiyihii gobolka ugu weyn Soomaaliya ee haweenka gobolka Bari ayaa si toos ah dhulka ugu jiiday Jawaahir Baarqab oo gobolka ugu yar Soomaaliya ee Banaadir guddoomiye ka ah. Hadallo cadiifadaysan oo qabyaaladaysan saacad ka hor ku hadashay oo tiri loo joojin maayo, mataqaanay dalku hore u soconayaa, doorashadu dhib male, 20 qof oo mataqaanay wacayslaaba hadday rabto ka qayb galaysa iscaano shubka Xasano, hadday Gorowa ka dhici weydana Boosaasay ka dhacaysa. Maanta dhan waxaan miidiyaha ka fiirinayaa hooyo reer Puntland oo qalbadda jabiso oo ka jawaabta qof mataqaanaa xasaanad leh oo guddoomiyaha gobolka Soomaaliya ugu weyn uguna ballaaranaya gobolka Bari, gobolka ugu khayraadka badan baaba ka jawaabtayba.
Maanta inaad Puntland iyo Boosaaso ka waranto adigoo 2 kiiloomitir oo Xamar ah, adiga madaxweynahaaguba inaan xakumin, doorashana aan inaan ka qaban karin, horta qalad weyn bay kugu tahay. In laguu jawaabana ma mudnid, laakiin waxaan kuu sheegayaa shacabka Xamar uu ku marinayo madaxweynaha Xasan Munaafaq kotrobiinka, haweenka leh, hooyooyinka ooyaya guryaha lagu dumiyey, inaad ka hadashay doorkaagu ahaa. Boosgarow haddaan laga qaban doorasho, Boosaasaa laga qabanayaa. Waxaan leeyahay Jawaahirey, in la riyoodo in la seexdaa ka horeysa.
Si la yaqaan oo turxaan la oo mataqaanaa aan qabyaaladaysnayn oo mataqaanaa aan cadiifadaysnayn oo Soomaalinimo ku dheehan tahay ayay uga hadashay. Codkeedaan idin daari doonaa. Jawaahir Baarqabna qabyaaladda ay ku hadlaysay iyo waxa ay ku dhiiqanaysa ood la yaabaysaa. War soo dhowaada oo muuqaalkan laygareeya oo sheergareeya. Waddanku xaalad kala guuru maraya, xilli hadallada saa la isugu hoosgelinayuu maraya. Marka haddaadan iska qaban waa kugu tegaysaa. Soo dhowaada dhammaantii, fogeeya muuqaalka oo laygareeya, sheergareeya. Aad waa mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Jawaahir Baarqab waa tabtaas wey, shaqo kale ma qabato iyadu, waa ummadday ka waashaa. Qof kastoo kursiga jooga way ka waashaa. Xilligii Farmaajaanu ogey, haddaanu u jeednaa, wax kale ma qabata iyadu, waayo danteedaa ku jirta inay saa u shaqaysato. Laakiinse ma oga waxa ay ka shaqaynayso in masiir ummadeed ay tahay, ma oga. Waxay u qabtaa qofka marka kursigaas joogo in waxaan uu leeyahay dastuurka iyo sharciga iyo dalka iyo dowladnimada iyo calanka iyo qalinka iyo soomaalinimada in la wada leeyahay ma oga. Waxaa ka dhaadhacsan in madaxweynaha markaas jooga uu waxaan dhan leeyahay, wuxuu isuu rabo uu ka yeelan karo. Faham bay marka u baahan tahay in la fahansiiyo dowladnimada iyo nidaamka. Xataa qofka hadduu muxaafid yahay waxbaa lala kala haraa, ma yaqaanaan dadka Xamar jooga, dowladdii hore iyo kuwa hadda joogaba ma waxba lama kala haraanay, way shubmaan. Sidii waxay u shumayaan tuubadii bay u shumayaan, bas waxba lama kala harayaan. Maanta wixii iigu yaabka badnayd waxay ahayd markay tiri doorashadu haddaysan Garowe ka dhicin Boosaasay ka dhacaysaa, loo joojin mayo. Hadalkaas markay waa hadal miisaaman oo waxay ka wadaa Puntland baanu kala qaybinaynaayo ina Diyaanaan inta soo dirno iyo niman reer Bariyo uu Gallan ka mid yahay baan waxaan dhahaynaa gobolka Bari doorashada ka qabta Boosaaso. Hadalka ma ahan hadal ay iska tiri, waa hadal loo dhiibay. Macnaha waxa weye Puntland baan iska horkeenaynaa iyo isku diraynaa weeye, oo niman reer Bariyo Gallan iyo mataqaana iisha waxa la midkahay ina Diyaano iyo waxaasaanu inta laaluushno baanu waxaan usoo dhiibaynaa sanduuqyadiiyo Boosaaso ka qabtaanu doorashada dhahayna. Waa intaas weye. Waliba waxaanu ka qabanaynaa xaafadaha ciidanka ilmo Diyaano joogaan baa laga qabanayaa weye. Hadalku macnihiisu waa saas, waan idiin dishidi doonaa. Meel siyaasad kalena meesha ku jirta hadalkaas. Siyaasadda ku jirta waxa weeye wax walba waxay u qabtaa Hirshabeelle, iyadoo deegaan ahaan waa reer Hirshabeelle bay u qabtaa. Haddii aan aysan isku Jawhar iyo Beledweyne aysan dadka degan oo hal maamul wada leh aysan isku gudbi karin, oo Hirshabeellena aan laga maqli karin Beledweyne, Jawhar oo caasimadii ahna aan laga maqli karin Hiiraan State, ummadda waxay u qabtaa sidaasi u qabtaa. Waa ninkii wixii ugu dambeeyey u arko mataqaana Sagaaro meel kasta marka waxay u qabtaa Hirshabeelle u qabtaa, oo macnaheedu waxa weeye dadka waxay u qabtaa Boosaaso iyo Garowe jooga inay hal maamul yihiin oo Puntland ah ma oga. Waxay u qabtaa inay iskhilaafsan yihiin. Inaad Diyaaniya Gallan bay aragtay, maogtay, oo leh annagaa madaxweyne qabanayna, annagaa xaafadaha ayaga ka qabanayna, 20 qofa baanu ku codaynaynaa ah bay aragtay.
Marka wixii ma oga hadalka in la dhuuxayo, hadalka in la dabagelayo, hadalka in la baarayo ma ogo. Boosaas Garowe waxayba ka dhigtay Puntland bay waxay ka dhigtay Hirshabeelle, oo waxay tiri haddii doorashada lagu qaban waayey Beledweyne, waxaa lagu qabanayaa Jowhar. Way soo rogtay oo waxay tiri doorashada haddii lagu qaban waayo Garowe, Boosaasaa lagu qabanaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qabyaaladaa kaaga sii daran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annagaa ilmo adeer ah, isku reer baana nahay, ha bayba leeda. Waa dadkii la rabay in dowladnimada iyo wanaagga laga barto baasaa u dhaqmayo qabyaaladaas ka buuxda, oo qodobka koowaad ay qabsanayaan waa qabyaalad. Mas-uuliyaddii dhan meeday? Ma jirto. Rag iyo dumar waa isku wada mid. Xasan oo halkaa 90 kow geel ku qoranyana wey kay xildhibaanka ahaayoo xildhibaanka ku jiray Maxamed oo soo bax Farmaajo oo Mareexaan buu ku hayay. Ummad dhan oo qabyaalad oo mataqaan aan waxaan ahayn ka shaqaynayn wey, qabiil iyo qurun baa diray. Anoo in adeer bay ku haysaa guddoomiye dhan oo haweenka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir wey. Maxaa waxaa u geeyey? Maxaa Xasan Sheekh Cudayl maadaryiin annaga naga galay? Si kale uma hadli karto. Wuxuu meeshu waa meel isla quruntay oo duntay wey. Ha, laakiin dadka reer Puntland hooyooyinkaana u jooga. Guddoomiyaha gobolka Bari Kaafiye Cali baa ka jawaabtay. Intaana Kaafiye u gudbin hadalladii Jawaahir, waa kuwan ila arka waxay ku hadlaysa, ila arka.
Waxaan arkaya kugu dhahayo madaxweynaha 100, muxuu yidhi, 100,000 uu ku jiifto hotel, 100 milyan hadduu ku jiifto maxaa ka gala ayaga? Jiifka madaxweynaha maxaa ogeysiiyey? Say ku ogaadeen ayaga? Madaxweynihii dowladda Soomaaliya u talinayay ee ummaddii ee dadkii lagu casuumay makhluuqa meeshaas la geeyey ee la invite gareeyey, hoteelka iyo roomkuu degaayo, markuu hoteelku ku dego qol inta loo diyaariyo la siinayo furaha, miyay ogaadeen? Markuu ijaaranayo muxuu madaxweynaha ma good holiday u baxay? Garowe hadday diiddo, Boosaasaa sanduuqa la dhigaa. Adduunka sidiisa banaanba sida election marka doorasho ay dhacayso kuma dhacda rabitaan. Doorasho kasta adduunka dhacaysa u fiirso, macnaheeda ma aha magaaladan inta ku nool. Ani hadda wadanka Ingiriiskan muddo ku noolaa, waxaa suurtagala gurigan inta joogto 20 qof haddii ay xaafadan degan tahay inay shan qof soo codayso. Qasab maaha codayntu, qasabna ma aha inay la dhaho doorasho ma dhici karto, sax ma aha, way dhici kartaa. Sacabtume hadda Xasan qabiila ugu sacabtumaa marka waa maya. Mar walba aniga Madaxweyne Xasan waa in adeerkay, waa madaxweynahaygii, waxaan nahay isku beel.
Ilaahay maamadaana markii noo soo diray naga fujisay guddoomiyaha gobolka Bari Kaafiyo, halkaanaan kaa salaamaya eedo, guulayso. Si asluubaysan oo qabiil ahayn oo waxba ahayn, weliba iyagay u ducaysay. Ilaahay dhibkaydan ka dulqaaday tir, iyagay u ducaysay, ila arka.
Habartan waa yeesha ah oo la dhaho Jawaahir Baarqab, oo tiri Jawaahir Boosgarow haddaan laga qaban doorasho, Boosaasaa laga qabanayaa. Waxaan leeyahay Jawaahirey, in la riyoodo in la seexdaa ka horeysa. Boosaaso waa Garowe, Garowena waa Boosaaso. Doorasho way qabsadeen si nabada, hal qof iyo hal cod, tuulo ka mida Puntland aan laga tegin. Taana waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo madaxweynahayaga halyeega Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, Boosaaso ka qaban mayso doorasho. Maanta inaad Puntland iyo Boosaaso ka waranto adigoo 2 kilomitir oo Xamar ah, adiga madaxweynahaaguba inaan xakumin, doorashana aan inaan ka qaban karin, horta qalad weyn bay kugu tahay. Isxasuuso yaa tahay markaa leedahay Boosaasaa lagu qabanayaa. Guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir baa tahay. 2 kilomitir adiga madaxweynuhuba istaaf la-aan ma socon kartaan. Wasiiradii baa lugeynaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gaalkacyo gaarigaan kasoo kaxaysto keligayana hobaan Boosaaso ku imaada anoo nabada. Idinkana waxaa leeyahay Allah idinka dulqaado, dad Soomaaliyaa tihiin. Laakiin dadka hooyooyinka Xamar ka barooranaya u hadal, intaa weeye xaqa, intaa weeye doorkaagu. Waad guryaha ku duminaysaan. Madaxweynaha kusoo dirsaday oo xabaalaha faagayana oo qabriyada qodidooda ku caanbaxay iyo maatada guryaha lagu duminayana, taasaan ku dhihi lahaa ka hadalkaasaa mudan in laga hadlo.
Aad iyo aad. Marka Soomaalidu ayagu ha miisaamaan wakaa farqiga u dhexeeyo dadka reer Puntland, rag iyo dumar, iyo waxa Xamar joogo. Wakaasa reer Puntlandna wuxuu leeyahay: war walaalayaalow, idinku haddii wixiinii aad dhisan weydeen oo nidaamkii iyo dowladnimadii lagu heshiiyey intaad tiinii burburiseen, aad shaksi ahaan iyo reer ahaan ulahaydeen aad ku heshiin weydeen, oo mataqaanaa Calina garnacay didla garna u kala baxdeen oo dukum daakum iska dhigteen, tii Soomaaliyeed ee dhiigga iyo dheecaanka Puntland u shubtay maantay aad ka takhallusteen oo aad burburiseen, iga jooga meeshiina. Haddaad wax dhisanayseen dhista, ha nagula daaranina, na daaya.
Kanna wuxuu leeyahay maya, mudul gubtay, mudul gubtay kama naxee, adigaana dab ku qabadsiinaya. Qofka reer Puntland, rag iyo dumar, wixiisuu ilaashanaya. Halkaana waxa lagu leeyahay dabka ila gal walaalow, dhibta ila gal. Haye walaal, adiga waan ku hiliyey oo dhibti mataqaanaa iskuma kiin daawanoo argagixisadu iyo beladu idinku duushay, Afghanistan idinkaga soo duushay, waa laydinka saaray. Calan iyo ciid dowladnimaa laydiin geeyey. Idinkoo xataa madaxtooyadii gelila oo idinkii isku qoonsateen baa calankii madaxtooyada la geeyo. Ku shaqaysta. Soomaaliyadii la geeyey meesha mashruuc bay ka dhigeen. Soomaaliyadii meesha la geeyeyba mashruuc bay ka dhigeen wax lagu boobo. Wata adduunkii maanta uu leeyahay wax damba ma siinayno, waayo dal dowladnimadaba mashruuc u haysto wax laga taageera male. Waxay dib ugu laabatay dowlad dhiskii Soomaaliya 2004 bay dib ugu laabatay. Mbagathi baa hadda dib loogu laabtay. Dastuurkii lagu heshiiyey waa laga takhalusay, wax walba waa laga takhalusay. Marka qofka reer Puntland qabiil ma yaqaano, isagu siyaasad baa u degan ah. Soomaali hadday hagaagtana wax ka hagaaji, hadday hagaagi weydana walaalow iska ilaalay. Waa intaas wey, intaasuu ka shaqeeya. Markay Soomaalidii ma rabaan koonfur joogta wax wanaaga ma rabaan, rag iyo dumar qabyaalad baa ka soo horreyso, toodii ma dhisanayaan. Wixii Soomaali wada ahayna waxay uqaan wax iyagu leeyihiin. Waxaas dhanna wax kale maahan, waa Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Soomaalida oo islaysay oo isxawasuuqday oo isku caloolfiyaamay oo waxba dhex marin ba wuxuu yidhi xeeladhalay aan laga noqdo wax walba lagu qaaday xeeladhalay. Dadkan qof kasta inkaartii uu ka soo maleegay cuqubadeedii baana haysata. Bal qabiil dhan oo Soomaaliyeed 0.5 lagu sheegay, dhibaatadii baa markana haysa. Dowlad kastoo aan dhisana waxba kama hagaagayaan, waayo Ilaahayba ma samaynba, Ilaahayba 0.5 kama dhigin, waa dhammays. Maxaad 0.5 ka adigu uga dhigtay? Yaa sharciga kuu dejiyey? Ismaaciil baa kuu dejiyey. Wuxuu ku yidhi waxaan xaq ma ahana, xal baan u aragnay cuqubadaas. Marka ilaa ayadaa ku haysato, Soomaalidu dib ha isugu soo laabato. Hoy, Soomaalidu dib nabarkaasaa nagu taagane ha isugu soo laabato. Dadkii diiday, yaa diiday 4.5? Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf Axmed kama qayb galin shirkii Carta, wuu diiday. Gore wuu joogay. Markii diyaaraddu ay geen lahayd Jabuuti baa loo sheegay, isaga wuxuu toos wuxuu ka soo degay Boosaaso. Wixii waxaa walwalaaqday ee soo gooyey ee yidhi qabiilo dhan oo Soomaaliyeed cuqubada meesha Soomaaliya ka haystana waa halkaas, wax kale maahan, wax kale maahan. Waayo Ilaahayba wuxuu yidhi waanu sharafnay bini aadamka, adigu maxaad u nusqaansiisa? Ma awood baad leedahay? Ma adaa abuurtay? Kaa cilmi badan, kaa sharaf badan, kaa qurux badan, kaa ninsan, kaa ragsan, kaa dumarsan. Maxaa adigu, maxaa kugu kalifay? Maxaa kugu kalifay inaad Ismaaciil Cumar Geelle adigu aad kala fadishid Soomaalida? Waa isku dir iyo xaasidnimo. Cuqubadii halkaa laga soo qaaday baa Soomaali haysata, waa iyada hadda ku hayso ilmo adeer baanana. Cuqubadii halkaas laga soo qaaday baa Soomaali haysa. Dowlad kastoo la dhisay maba yeelanba wanaag, waayo waxaa lagu dhaqmaya xeerka kuwa xeerkii Alla ma ahan oo kitaabkii Alla ma ahan, waa xeer Ismaaciil Cumar Geelle kuu sameeyey oo lagu leeyahay dadka Soomaaliyeed qayb baa aan waxba geyin oo 0.5. Marka halkee wanaag ka sugaysa? Halkee inaad wax ka hagaagtid ka sugaysa? Halkee ka sugaysa inaad mataqaanaa sharaf yeelatid? Ma yeelanaysid. Kuwii qaxootiyada ka tegey oo Soomaalida ahaa baa Maraykanka waxay ka noqdeen siritarro. Gaaladii baa kaa cadaalad badan oo Donald Trump iyo madaxweynihii la dagaalamayo, Ilhaan Cumar baa ka mid ah. Aye, dadkii meesha u dhashay iyo kuwii mataqaana yimid bay la dagaalam, gaaladii baa ku cadaalad dhaanta. Qofku qabiilku raba ha ahaado, waa inuu wax noqdo. Adoo Soomaaliya diin sheeganaya 0.5 baad ku sheegtay, see rabtaa marka ku noolaanaysa? See dowladnimo ku helaysaa? Waxaasna waxa noo soo waariday waa Ismaaciil. Ismaaciil way, cid kale ma hooy iyo aabba ma odhanayso. Shirkii fiirsha, dadkii tegey, jabhadihii tegey fiirsha, dadkii ku qancay fiirsha, dadkii diidayna waa la ogaa. 99 shirkii Carta lagu qabtay. Waxaan xaq ma ahana, xal baan u aragnay. Musiibadaas aday ku haysanaysaa. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed dhibtii aad u geysatay ha kaa jiro baan ku leenahay. Intaasaan kusoo kufinaya, wabilaahi towfiiq.